Ka mid a taageerayaashii ugu badnaa guud ahaanba intii tartankani socday. Mid ka mid a ciyaaraha ugu adag waxaa isku waajahaya kooxaha ciidanka asluubta iyo weliba kooxda wasaaradda maaliyadda. Waa soo tuuraya Xareed markan Iid Gambiya. Cudaysta waa daadaxaynaya kubadda. Ya salaam calayka, waa maray markii koobaad Cudaysta, markan waa soo maray Cali Nuur, waa weeraraya, balse daafacyada galabta ciidanka asluubtu guud ahaanba waa ku dhegan yihiin weeraryahanada kooxda wasaaradda maaliyadda. Kubaddaasi garoonka dibadda waa uga baxday. Kambo, nambarka 16aad, khadka dhexe ciidanka asluubta, kubadda garoonka dibadda waa ka saaray. Markan Iid Gambiya, Iid Gambiya saaxiibka waa la ciyaaray, balse waa la soo difaacay. Kambo, khadka dhexe galabta ugu wanaagsan ciidanka asluubta. Cabdiraxmaan Gure saaxiibka khata waa la ciyaaray, khata waa soo galaya, khato dakhil madqal jisa waa soo galay, markan waa soo xarooday, waa soo xarooday. Ya salaam calayk, balse daafaca Khalid Hamalis, nambarka 15aad wasaaradda maaliyadda, markan ma ogolaan galabta weerar iyo weerar celin. Daawadayaal, wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka asluubta weli shabaga lama booqan. Markan koornalaag geeslaagoodii ugu horreeyey baa soo tuuranayaan kooxda ciidanka asluubta. Cabdulaahi Tony oo ku takhasusay soo tuurista kubadaha dhaadheer, koornalaagyada, markan waa soo tuuraya. Cabdulaahi Tony waa soo dhigay bartanka dilinta 18-ka, balse daafaca wasaaradda maaliyadda waa soo difaacay. Markan daawadayaal, waxaad moodaan ciyaartu marba marka dambe si adkaanayso. Weerar kooxda wasaaradda maaliyadda, balse Bacood, kabtanka galabta, mas-uuliyad baa saaran. Markan kubadda waa iska saaray kabtanka galabta, markan mas-uuliyad waa muujiyey, kubaddaasina waa kasoo difaacay weeraryahanada kooxda wasaaradda maaliyadda. Bacood waa soo difaacday kubadda, balse kubadda bartanka garoonka. Daawadayaal, waxaad si toosa nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Sahan TV, guud ahaanba caalamka iyo weliba geyiga Soomaalida. Markan Iid Gambia kubadda waa u turay weeraryahanka Axmed Bakayle, waa kantaroolaya. Markan kubadda waa ka baxsatay Kaysa, gool, gool! شو هذا؟ ما هذا؟ أين أتيتم هذا يا أولادي؟ سشلوهم، ضربوهم. Kaysa waa dhaliyey markan wasaaradda maaliyadda, markan waa dhaliyeen. Goolaya Khaalid markan shabagiisa waa la boobay. Goolkii toddobaad waa ka dhalinaya tartanka horyaalka heerka koobaad. Kaysa Doob, mid ka mid a weeraryahanada ugu goolasha badan tartankan horyaalka heerka koobaad ee Togdheer Cup, 7 gool Kaysa Doob. Wax kala samaynaya galabta ciidanka asluubta, weli ma rajo dhigin. Markan gool baa la booqday shabagooda, balse kubadda markan waa daadahaynayaan. Wasaaradda maaliyadda gool, ciidanka asluubta 0. Maxamed Sergio, ciidan ka tirsan wasaaradda maaliyadda, daafaca bidix, kubadda garoonka dibadda waa uga saaray. Markan waxaa soo tuuranaya kooxda ciidanka asluubta. Daawadayaal, shabaga goolhaya Khaalid oo ciidanka asluubta ka tirsan galabta waa la booqday. Ciyaartu weli waa socotaa, gool iyo 0. Markan Alamsey Stadium wax kala ka dhigayaan kooxda wasaaradda maaliyadda. Kambo, nambarka 16aad, kubadda madax waa ku taabtay, balse Camaaro, ciidanka asluubta kubadda daadaahinayo, galabta gool lagaga hormaray ciidanka asluubta. Bacood, Bacood waa daadahinaya kubadda, kabtanka galabta kooxda ciidanka asluubta. Bacood kubadda waa koliyeystay, kubaddaasi khalad ama foul baa loo qabtay kooxda wasaaradda maaliyadda. Waa gacan tuurasho, waa Maxamed Sergio waa soo tuuraya markan kubadda. Daawadayaal, kooxda ciidanka asluubta waxaa galabta shabaga laga taabanaya tartanka horyaalka heerka koowaad goolkii toddobaad. Waa goolkii toddobaad ee laga dhaliyo kooxda ciidanka asluubta guud ahaanba tartanka horyaalka heerka koowaad. Mid ka mid ah kooxaha ugu daafaca adag tartankan horyaalka heerka koowaad, ciidanka asluubta, oo galabta semifinal ama afardhamaad la ciyaaraya kooxda wasaaradda maaliyadda, oo iyada laftigeeda weerarkeeda laga ladi laayahay. Galabta shabageeda waa la booqday asluubta maaliyadda, gool baa markan leeyihiin. Ciyaartu waa sii adkaanaysaa. Asluubta galabta goolka barbardhaca waa raadinaysaa si ay semifinalka isaga xadiriso, balse daafacyada kooxda wasaaradda maaliyadda markan waa soo difaacanayaan. Dhiico kubadda waa soo difaacay nambarka shanaad wasaaradda maaliyadda, waa soo difaacay. Markan khalad ama foul baa loo qabtay kooxda wasaaradda maaliyadda. Daawadayaal, waxaad si toosan uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Sahan TV, maalintii 13aad tartanka horyaalka heerka koowaad ee Togdheer Cup, Alamsa Stadium, magaalada Burco. Semifinal baa galabta la ciyaaraya. Ciyaartii koowaad waa fardhamaadka tartanka ama semifinalka saa u taqaanaan. Kooxda galabta halkan guulka la carooda waxay si toosa u tegaysaa finaalka tartankan. Kubadda markan waa soo tuureen kooxda wasaaradda maaliyadda, waa daadahaysanayaan. Maxamed Bakayle, Maxamed Bakayle kubadda bartanka garoonka waa maraya, waa soo xaroonaya, balse kubadda markan khadka dhexa kubadda markan ka bixi weyday. Labada kooxood galabta waxaad moodaa khadkooda dhexayna aad u adag yahay. Kubadda inta ugu badan waxay joogtaa bartanka garoonka. Kaysadoob, weeraryahanka shabaga galabta booqday, wasaaradda maaliyadda buu ka tirsan yahay, nambarka toddobaad, waa weeraryahanka goolkiisii toddobaad ka dhalinaya tartanka horyaalka heerka koowaad ee Togdheer Cup. Markan waa soo tuureen kooxda ciidanka asluubta. Cabdulaahi Tony waa daadahinaya, balse kubaddaasi gacan waxay kaga dhacday daafaca bidix ee kooxda wasaaradda maaliyadda.
Daawadayaal, shirkadda Telesom ee isgaarsiinta casriga baa noo fududeysay internetkan xawaarihiisu sarreeyo, iyo weliba shirkadda Heeko oo iyadu si weyn uga qayb qaadanaysa tartankan horyaalka heerka koowaad. Waa shirkadda Heeko ee leydhka magaalada Burco. Cabdulaahi Toni waa soo socdaalay, kubadda waa soo tuuray bartanka diilinta 18-ka, waa soo dhigay, balse Taygasla markan khatar, markan khatar, balse Iid Gambiya bartanka 18-ka markan khatar waa ku noqon gaadhay kooxda wasaaradda maaliyadda. Iid Gambiya waa daadahaynaya, Cudaysta waa soo guuraya markan wasaaradda maaliyadda, markan waa soo weeraray, balse Camaaro markan waa noqday, Camaaro markan waa noqday daafac adag, markan waa diiday, balse bartanka garoonka mar labaad Axmed Deeq. Iid Gambiya mid ka mid a daafacyada ugu cadcad galabta kooxda wasaaradda maaliyadda. Markan khadka dhexe Maxamed Bakele, baas la yaab la waa dhiibay, mar labaad waa dhiibayeen. Yaa salaam calaykum, wantu waa ciyaarayaan galabta wasaaradda maaliyadda. Galabta wasaaradda maaliyadda wax kala ciyaarayaan, goolna waa ku hogaaminayaan ciyaarta. Calanwalaha koowaad, Calanwala Caydaruus, markan garab dhaafaa ku qabtay kooxda wasaaradda maaliyadda. Ciidanka asluubta markan waa soo tuuranayaan. Daawadayaal, ciyaartu marba marka ka dambeysa waa sii adkaanaysaa. Kooxda ciidanka asluubta waxay raadinayaan natiijada barbardhaca oo ah hal gool ay kaga horumareen kooxda wasaaradda maaliyaddu. Ciyaartu qaybta horaa maraysaa. Markan Camaaro, daafaca nambarka saddexaad, waa soo tuuraya kooxda ciidanka asluubta. Kambo waa daadahinaya kubadda, balse Maxamed Bakeyle waa ku dhagan yahay. Maxamed Bakeyle oo ka tirsan kooxda wasaaradda maaliyadda waa nambarka 23aad, markan waa ka fuuq leeyahay khadka dhexe kooxda ciidanka asluubta. Camaaro, Axmed Deeq, wantuu waa ciyaarayaan markan. Camaaro waa daadahinaya kubadda. Camaaro ka koobaad waa maray. Camaaro waa soo xarooday bartanka dilinta 18-ka. Sakariya Ciisa weerar markan, balse Maxamed Sersho galabta waa adag yahay. Maxamed Sersho galabta waa la mari laayahay. Maxamed Sersho waa daafaca bidix kooxda wasaaradda maaliyadda. Khalad ama foul baa loo qabtay kooxda wasaaradda maaliyadda. Waxaa soo tuuranaya oo isdiyaarinaya Taygasle, nambarka saddexaad, difaaca dhexe wasaaradda maaliyadda. Daawadayaal, gool iyo eber qaybta hore ciyaarta, wasaaradda maaliyadda gool, ciidanka asluubta eber. Waa soo tuuray khadka dhexe Cabdiraxmaan Guray, kubaddaasi garoonka dibadda waa uga saaray, balse kubaddaasi weli waa socotaa bartanka garoonka. Dhiico waa daadahinaya nambarka shanaad. Dhiico waa soo bedelay, saaxiibkii waa la ciyaaray Cali Nuur. Markan kubadda waa taabanaya, balse waa soo difaaceen kooxda ciidanka asluubta. Khato, Khato waa daadahinaya. Khato kubadda waa daadahinaya, balse kubaddaasi khalad ama foul. Waxaa khaladkan ama foulkan loo dhigay weeraryahanka kooxda ciidanka asluubta waa Khato. Ciidanka asluubta galabta waxaa raadinaya goolka barbardhaca. Gool baa ku horeeyeen kooxda wasaaradda maaliyadda. Haddii ciyaartu, daawadayaal, sidan ku dhammaato, waxaa finalka tartanka horyaalka heerka koowaad ee Togdheer Cup iska xaadirin doonta kooxda wasaaradda maaliyadda, oo iyadu ciyaarta finalka kusii sugi doonta labada kooxood ee duulista iyo hawada iyo weliba kooxda Goodir ee booliska oo beritoole garoonkan Alamsa Stadium ku wada ciyaari doona. Xareed markan waa bilaabaya kubadda. Xareed kubadda waa soo tuuray bartanka dilinta 18-ka, waa soo dhigay Cabdilaahi Toone, waa soo carooday. Asalaam calayk Sakariya Ciise, kubad la yaab le markan waa dhalin gaadhay, balse garab dhaaf. Kubad la yaab le waa dhalin gaadhay weeraryahanka gooldhaliyaha kooxda ciidanka asluubta waa Sakariya Ciise oo tartankan horyaalka heerka koowaad lix gool kale, balse garab dhaaf baa lagu qabtay weeraryahan Sakariya Ciise. Wasaaradda maaliyadda markan waa soo bilaabayaan. Taygasle wuu soo tuurayaa kubadda, waa difaaca dhexe kooxda wasaaradda maaliyadda. Taygasle waa soo tuuray bartanka garoonka, daafaca weli waa ku goobanayaa markan ciidanka asluubta. Axmed Deeq waa daadahinaya kubadda khadka dhexe. Markan si wanaagsan bay isugu dhiibanayaan kooxda ciidanka asluubta. Sakariya waa wareegaya, Sakariya Bashiir, laba ciyaartooy bartankooda waa ka baxay markan. Khata waa weeraryahan, waa weeraraya markan. Khata weerar, nambarka 19aad Khato. Khato waa weli waa weeraraya. Khato galabta waa dheeraynaya, balse daafacyadu waa ku dhegan yihiin. Kambo, Kambo, Cabdisamad Kambo, Kambo kubadda waa daadahinaya, balse Iid Gambia markan ma yeelin. Geeslaag koornihii labaad galabta waxaa soo tuuranaysa kooxda ciidanka asluubta. Cabdilaahi Toni oo isagu kubadaha dhaadheer, koornlaagyada iyo laaga xortaaba u tuura kooxda ciidanka asluubta inta badan, markan kubadda waa isu diyaarinayaa Cabdilaahi Toni. Daawadayaal, markan waa isu diyaarinayaa geeslaagan kooxda ciidanka asluubta. Galabta goolkii barajada waa raadinayaan. Markan waa soo tuuray Cabdillahi Toni bartanka dilinta 18-ka, waa soo dhigay weerar Axmed Deeq, daafaca markan madax waa ku boobaya, balse weerar kooxda wasaaradda maaliyadda. Bacood, kabtanka galabta kooxda ciidanka asluubta, waa daadahinaya kubadda nambarka 27aad, daafaca midig. Kubaddaasi garoonka weli kama bixin. Maxamed Sergio, daafaca bidix ee kooxda wasaaradda maaliyadda, waa daadahinaya. Maxamed Sergio waa soo tuuray kubadda markan. Xareed, foul ama qalad, kaarkii koowaad galabta markan ma bixi doonaa? Jaaligii koowaad markan waxaa loo taagay kooxda ciidanka asluubta, gaar ahaan daafaca Xareed, daafaca dhexe kooxda ciidanka asluubta. Galabta kaarkii koowaad ee ciyaarta waa qaadanaya garsoore Faarax Bookh. Galabta kaarkii koowaad oo jaalle ama huruud ah ama degniin, hadba saad u taqaanaan, galabta waa bixiyey.
Cudaysta kubadda waa soo bilaabay wasaaradda maaliyadda. Garab dhaaf, offside ama garab dhaaf waa qabtay Calanwala Caydaruus oo ah isagoo calanwalaha koowaad ee ciyaarta galabta oo ka soo socdaalay magaala madaxda, kana socda magaala madaxda gobolka Maroodijeex, Hargeysa. Bocood kubadda waa soo bilaabaya, kabtanka ciidanka asluubta galabta Bocood. Markan kubadda waa isu diyaarinayaa. Bocood waa soo tuuray kubadda, bartanka garoonka waa soo dhigay, balse daafacyada wasaaradda maaliyadda galabta weli ma ogola. Markan maaliyadda weerar, daafaca Bocood iyo Kayso, nambarka 7aad maaliyadda, markan waa weeraraya Kayse, markan waa maraya, balse Bocood waa ku dhegan yahay. Kubaddaasi khalad ama foul baa loo qabtay kooxda ciidanka asluubta, gaar ahaan difaaca midig waa Bocood oo nambarka 27aad ku calaamadsan galabta, weliba ku calaamadsan kabtanka kooxda ciidanka asluubta. Markan waxaa soo bilaabanaysa kooxda ciidanka asluubta. Xareed waa isdiyaarinayaa, waa daafaca dhexe kooxda ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta, daawadayaal, waxaa ku ciyaarayaan dharka madow, halka dharka huruudda ama dareyska huruudda ay ku ciyaarayaan kooxda wasaaradda maaliyadda. Khadka dhexe oo deystay saaxiibkii Axmed Bakeyle waa la ciyaaray. Kayse waa weerar markan, Kayse waa weerar, balse gool hayo Khaalid waa soo baxay. Markan Khaalid waqti munaasiba waa soo baxay. Khaalid oo galabta mooday inuu khibrad ku ciyaarayo, markan kubadda waa soo baastay. Axmed Deeq waa daadaahinaya kubadda. Kubaddaasi guud ahaanba garoonka dibadda waa uga baxday, gacan tuurasho. Daawadayaal, waxaad si toosan nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Sahan TV, guud ahaanba caalamka iyo weliba geyiga Soomaalida. Muuqaaladan quruxda badan maalintii 13aad waxaa idiin soo gudbinaya telefishinka caalamiga ee Sahan TV. Shirkadda Telesom iyadoo laftigeedu naga caawinaysa internetkan xawaarihu sarreeye iyo weliba shirkadda laydhka ee Heeka Burco. Markan bartanka garoonka Axmed Bakayle, wasaaradda maaliyadda. Axmed Bakayle kubadda waa ku xaragoonaya, balse waa socotaa. Bashir waa daadahinaya kubadda. Khata waa weerar, khata waa soo xarooday bartanka diilinta 18-ka, khata waa soo galay. Markan kubaddaasi garoonka dibadda waa uga baxday, garoonka dibadda waa uga baxday. Corner lag, corner lag, corner lag. Markan kooxda ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta markan waa soo tuuranaya, daawadayaal. Koornihii saddexaad Cabdilaahi Toni baa soo tuuraya. Cabdilaahi Toni waa isdiyaarinaya, waa soo tuuray bartanka diilinta 18-ka, waa soo dhigay markan, balse daafacyadu waa ku goobanayaan, waa iska soo saarayaan kubadda kooxda wasaaradda maaliyadda. Maaliyadda markan weerar, balse Xareed waa difaacay. Mar kale Cabdilaahi Toni kubadda lugta waa ku dhigay. Cabdilaahi Toni saaxiibkii khata waa la ciyaaray. Sakariyo Bashiir markan waa laaday kubaddaasi. Koorna laag. Galabta waxaad moodaa galabtii koornayaasha, weliba kooxda ciidanka asluubta galabta waxaad moodaa in koornayaashu aad ugu badan yihiin. Cabdilaahi Toni oo nambarka 8aad koornihii afraad waa soo tuuraya. Qaybta bidix ee garoonka waa ka soo tuuraya. Markan waa soo tuuray Cabdilaahi Toni bartanka dilinta 18-ka, daafaca Kambo markan madaxa waa ku boobaya. Mar labaad Xareed, kooxda markan weerar, balse gool markan gool maaha. Cabdilaahi Toni markan waa soo dhigay, balse khatar. Ya salaam, ya salaam! Kooxda ciidanka asluubta waa soo weerareen markan, balse waa la soo difaacay. Wasaaradda maaliyadda markan waa iska soo difaaceen. Daawadayaal, ciyaartu galabta aad baa u adag tahay. Cali Nuur asamiic, Cali Nuur aljamiil, Cali Nuur alrawca, الروعة لعلي نور داخل منطقة الجزاء. يا سلام عليك، يا سلام! روعة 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 روعة! جول! جول! Maaliyadda mar kale shabaga waa booqdeen, maaliyadda mar kale shabaga waa booqdeen. Xaaladdu waa ku cuslaanaysaa kooxda asluubta. Kaysa mar labaad shabaga waa booqday. Kaysa goolkii sideedaad ee tartanka waa dhalinaya. Weeraryahan Cali Nuur waxa uu kubadda u haneeyey saaxiibkiisa goolasha tirsanaya tartankan, Cali Nuur, nambarka 11aad. Kubad macaan, kubad wanaagsan waxa uu u dhigay weeraryahan Kayse. Kayse goolka waa ku hubsaday. Ciidanka asluubta xaaladu waa ku adkaatay, balse soo laabasho iyo comeback waa wax ka dhaca garoomada kubadda cagta adduunka, waa waxa galabta looga fadhiyo kooxda ciidanka asluubta. Goolka weeraryahan Kayse dhaliyey markan faarta waa loo soo eegayaa. Nagiib Talasame mar labaad waa ka caawinayaa garsoore Faarax Booq. Faarta markan waa la eegayaa oo si weyn u caawisa garsoorka. Adeega faar, daawadayaal, markii ugu horreysay guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco, waxaa ku soo kordhiyey telefishinka caalamiga ah ee Sahan TV. Injineer Nagiib Talasame mar labaad faarta waa ka caawinaya goolkii labaad ee uu dhaliyey weeraryahan Kayse. Xaaladdu waa ku adkaanaysaa haddii goolka xaqiijiyo, balse markan goolka waa lasoo hubinayaa. Waa ku adkaanaysaa xaaladdu kooxda ciidanka asluubta.
Markan adeega VAR oo si weyn u caawinaya garsoorka garoonka Alamsey Stadium waa ku rakiban yahay. Telefishinka caalamiga ee Sahan TV waa soo kordhinaya adeega, markan waa soo kordhiyey adeega VAR oo garsoorka caawinaya. Garsoore Faarax Booq weli waa ku maqan yahay soo eegista VAR, aaladda VAR markan waa lagu maqan yahay. Goolka sidan xaqiiqo ma ku noqonayaa mise ciyaartu 1-0 baa sidan kusii ahaanaysaa? Go'aanka waxaa laga sugaya garsooraha dhexe, garsoore Faarax Booq. Daawadayaal, waxaad toosa nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Sahan TV guud ahaanba caalamka iyo weliba geyiga Soomaalida. Shirkadda Telesom oo internetkan xawaarihiisu sarreeyo naga caawisay iyo weliba shirkadda Heeko oo iyadu laftigoodu si weyn uga qayb qaadanaysa tartankan horyaalka heerka koowaad ee Togdheer Cup. Daawadayaal, goolkan labaad ee galabta ay la yimaadeen kooxda wasaaradda maaliyaddu oo weli hubintiisa lagu jiro waxa uu noqonayaa goolkii sideedaad ee kooxda ciidanka asluubta laga dhalinayo tartanka horyaalka heerka koowaad ee Togdheer Cup. Balse weli garsoore Faarax Booq waa ku maqan yahay aaladda VAR. Faarax Booq weli aaladan waa ku maqan yahay, waa soo eegayaa. Ma noqon doontaa gool oo xaaladda ma ku cuslaan doontaa kooxda ciidanka asluubta, mase goolkani saasi waa lagu diidi doonaa oo xaaladdu waxay ku sii sugnaanaysaa 1-0 ay ku hogaaminaysa markii horeba kooxda wasaaradda maaliyadda? Nagiib Talasame oo ah injineerka da'da yar ee adeegan VAR ku soo kordhiyey garoonka Alamsey Stadium markan waa caawinaya garsoore Faarax Booq. Adeega VAR weli natiijo ma keenin kooxda ciidanka asluubta. Xaaladdu waa ku cuslaanaysaa haddii laba gool ay noqoto cayaartu. Waa semifinal, waa fardhamaadkii tartanka. Markan garsoore Faarax Booq go'aan waa gaaray, goolkaasina saas waa lagu diiday. Markan ahaanaysaa rajada iyo farxadda taageerayaasha kooxda ciidanka asluubta galabta waa soo laabatay. Kooxda ciidanka asluubta farxaddooda iyo rajadooda galabta waa soo laabatay, balse 1-0 baa weli laga hogaaminaya ciyaarta. Garsoore Faarax Booq adeega VAR kadib markii uu soo eegay waxa uu si toosa u diiday oo uu sheegay in goolkaasi khalad ahaa. Goolka ay dhaliyeen waa goolka labaad ee kooxda wasaaradda maaliyadda. Ciyaartu daawadayaal 1-0 baa sii ahaanaysa. Kayse goolasha 7 gool baa sii lahaanaya. Weeraryahanka goolka marka laga diiday 7 gool buu sii lahaanaya tartanka horyaalka heerka koowaad ee Togdheer Cup. Camaaro nambarka saddexaad waa soo tuuray bartanka diilinta 18-ka. Markan waa soo difaacanayaan kooxda wasaaradda maaliyadda. Maaliyadda Cali Nuur, Cali Nuur weerar, Cali Nuur waa soo xaroonaya. Cali Nuur nambarka 11aad markan waa la difaacay. Daawadayaal, ciyaartu waa sii adkaanaysaa. 1-0, gool kooxda wasaaradda maaliyadda, 0 kooxda ciidanka asluubta. Markan Cudayste, Cudayste waa soo tuuray. Kooxda ciidanka asluubta waa soo difaacanayaan markan daafaca Xareed, balse weeraryahan Xamse Quule markan waa weeraraya. Xamse Quule waa dheeranaya galabta, balse Xareed waa ku dhegan yahay. Xamse, Xamse, Xamse waa soo Xamse waa soo xareeday. Corner laag geeslaagoodii koowaad baa laadanayaan galabta. Markii koowaad baa laadanayaan geeslaag kooxda wasaaradda maaliyadda. Waxay isu diyaarinaya Cudayste nambarka 21aad oo isagu takhasus ku ah inta badanna soo tuura geeslaagyada kooxda wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda markan daawadayaal geeslaag Cudaysta waa isdiyaarinaya, balse waxa uu uga tegey saaxiibkii Kayse. Saaxiibkii Kayse kubadda waa uga tegey. Saaxiibkii Kaysa kubadda uga tegey. Markan waxaa soo tuuraya Kayse. Markan waa isu taabtan kooxda wasaaradda maaliyadda kubadda degdega, balse Cudaysta waa soo tuuray bartanka dilinta 18-ka waa soo dhigay. Markan waa iska soo difaaceen Cabdiraxmaan Guurey, markan kooxdiisa waa soo difaacay. Weerar kooxda ciidanka asluubta, Sakariya Ciise markan waa lagu xanaaqay. Kaarkii labaad galabta waxa uu baxayaa kooxda wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda jaallihii labaad, huruuddii labaad waxay u baxaysaa kooxda wasaaradda maaliyadda. Markan Iid Gambiya qaadanaya kaadhka. Kaadhkii labaad galabta ciyaarta semifinalka ee dhex maraysa kooxaha ciidanka asluubta iyo wasaaradda maaliyadda. Garsoore Faarax Booq kaadhkii labaad waxa uu taagay kooxda wasaaradda maaliyadda, halka kaadhkii koowaad loo taagay kooxda ciidanka asluubta, gaar ahaan difaaca nambarka 12aad ee Xareed. Daawadayaal, faawalkan ama khaladkan waxaa tuuranaysa kooxda ciidanka asluubta.
Camaar oo asluubta ka tirsan nambarka saddexaad waa soo tuuray markan bartinka diilinta 18-ka waa soo dhigay kubad sare. Ya salaam! Markan weerar kooxda ciidanka asluubta, balse foul, qalad baa loo qabtay kooxda wasaaradda maaliyadda. Markan kooxda wasaaradda maaliyadda markan, daawadayaal, waa soo bilaabanayaan khaladkan ama foulkan, waa soo tuuranayaan. Golhaya Khalid waa isdiyaarinaya. Daawadayaal, waxaas toosan noogala socotaan telefishinka caalamiga ee Sahan TV, guud ahaanba caalamka iyo weliba geyiga Soomaalida, maalintii 13aad tartanka horyaalka heerka koowaad ee Togdheer Cup. Markan waxaa soo bilaabaya Tegasle, daafaca dhexe kooxda wasaaradda maaliyadda, mid ka mid a daafacyada ugu adag tartankan horyaalkan heerka koowaad ee Togdheer Cup. Camaare waa soo difaacay mar labaad. Dhiico nambarka shanaad wasaaradda maaliyadda kubadda madaxa waa qurtay, balse Bacooda galabta kabtanka ku calaamadsan markan waa soo weeraraya. Bacood waa dheeraynaya, Bacood waa soo xarooyay bartanka dilinta 18-ka waa soo dhigay, balse kubaddaasi guud ahaanba garoonka dibadda waa uga baxday. Qaybtii hore ciyaarta, daawadayaal, qaybtii hore ciyaarta waxaa laisla marayaa 1-0. Kooxda wasaaradda maaliyadda gool baa ku hogaaminaysaa, halka ciidanka kooxda ciidanka asluubta 0. Markan bartanka garoonka Cabdiraxmaan Gurey saaxiibkii Sakariya Bashiir baa la ciyaaray. Cudaysta markan waa u tuuray weeraryahan Xamse, Xamse Quula. Markan kubadda waa baasta weerar Xamse Quula, markan wantu waa dhibtay. Gool aya Khaalid waa soo baxay xilli munaasiba. Goolhaya Khaalid oo aad moodo in khibrad ku ciyaarayo markan waa soo baxay, kubaddana waxaa uu soo dhiibay saaxiibkii Axmed Deeq. Bacood kubaddaasi waa ka dheeraatay, gacantuurasha kooxda wasaaradda maaliyadda. Daawadayaal, 1-0 baa la isla mari laayahay weli. Natiijada ciyaartu haddii ay sidan kusoo dhammaato, ciyaartu galabta haddii ay sidan kusoo gabagabowdo, waxaa si toosa finalka sooga xaadirinaya kooxda wasaaradda maaliyadda. Balse daawadayaal, weli ciyaartu waa gelin, ciyaar waa gelin dambe, ciyaartuna ma dhowa. Qaybta hore ciyaarta weli waynu ku jirnaa. Markan Xareed kubadda waa daadahinaya. Xareed kubaddaasi waa soo tuuray, balse kubaddaasi gacan tuurasho kooxda wasaaradda maaliyadda. Daawadayaal, waxaa si toosan nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Sahan TV, guud ahaanba caalamka iyo weliba geyiga Soomaalida. Shirkadda Telesom internetkan xawaarihiisu sarreeyo naga caawinaysa iyo weliba shirkadda Heeko ee leydhka magaalada Burco iyadu si weyn uga qayb qaadanaysa tartankan horyaalka heerka koobaad ee Togdheer Cup. Daawadayaal, bartanka garoonka markan kubadda wasaaradda maaliyadda markan weerarkaysa weeraryaanka goobta laga ladilayahay Cali Nuur waa soo xarooday. Ya salaam caleyk Cali Nuur, kubadda waa ku wareegaya markan. Ya salaam caleyk Cali Nuur, mar koobaad, mar labaad Iid Gambia waa soo tuuray. Goolaya Khaalid, Khaalid markan waa lagu xanaaqay, foul kaysadoo weeraryaanka kooxda wasaaradda maaliyadda. Markan goolaya Khaalid waa ku xanaaqay, balse kubad khatara waxaa la soo xarooday weeraryaanka nambarka 11aad oo aad moodo galabta in laga ladi layahay, waa Cali Nuur, waa wasaaradda maaliyadda, balse kubaddaasi ugu dambeyn waxaa difaacay goolaya Khaalid. Goolaya Khaalid markan waa soo bilaabanayaan kooxda ciidanka asluubta. Cabdilaahi Tuuni saaxiibka waa la ciyaaray, balse kubaddaasi waa khaldantay. Cali Nuur, Cali Nuur waa dhexdhexaynaya kubadda, waa soo tuuray Bacood, waa soo difaacday, foul ama qalad. Cambo, kaarkii saddexaad ee ciyaarta markan waxaa uu baxay Cabdisamad Cambo oo ka tirsan kooxda wasaaradda maaliyad, kooxda ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta galabta laba kaadh oo huruud ama jaalle ama digniin sidaa u taqaanaan. Kooxda wasaaradda maaliyadda hal kaadh baa u baxay galabta. Garsoore Faarax Booq saddex kaadh baa bixinaya qaybta hore ciyaarta. Cudaysto nambarka 21aada. Waxaa xusid mudan in halkan oo kale hore uga dheliyey kooxda wasaaradda, kooxda ciidanka asluubta oo ay galabta iswaajahayaan. Waa kubadda halkan ay taal iminka. Goolayo Khaalid waa isdiyaarinaya, waa soo socdaan. Cudaysta waa soo tuuray, waa soo tuuray goolayo Khaalid, balse kubaddaasi waa sigatay. Waxaad moodaa inuu muraajacaynayo kubaddii hore uga dheliyey oo uu dib ugu soo celinayo kooxda ciidanka asluubta, balse markan kubaddu garoonka dibadda waa uga baxday. Xareed waa soo bilaabay kubadda, waa soo tuuray bartanka garoonka. Cudaysta kubaddaasi waa taabtay, balse khadka dhexe Iid Gambiya wasaaradda maaliyadda waa isu dhiibanayaan. Wasaaradda maaliyadda 1-2 Cambo, Cabdisamad Cambo, ya salaam calaykum, 1-2 baa ciyaarayaan kooxda wasaaradda maaliyadda, balse waa lagu dhegan yahay. Asluubta weli waa difaacanayaan. Markan bartanka garoonka Sakariya Bashiir saaxiibka waa la ciyaaray. Sakariya Bashiir saaxiibka Cabdillahi Tony, Cabdillahi Tony markan waa khasaaray kubad khatara, khata waa dadaynay. Sakariya Ciise markan waa soo xarooday, khata waa tuuray. Weeraryahanada galabta labada weeraryahan waa dheereynayaan, waa weeraryahan khata oo nambarka 19aad ciidanka asluubta iyo weliba weeraryahan Sakariya Ciise oo ah goolaliyaha kooxda ciidanka asluubta. Markan waa difaacanayaan kooxda wasaaradda maaliyadda. Waxaad moodaa daafaca kooxda wasaaradda maaliyaddu in aad isugu xidhan yahay, sida aynu sheegnay bilowgii ciyaartaba. Waxaa soo bilaabaya Taygas leh, daafaca dhexe kooxda wasaaradda maaliyadda, way isdiyaarinaya markan. Garsoore Faarax Buuq markan kubadda waxaa Soo tuuray kooxda wasaaradda maaliyadda. Iid Gambia oo maaliyadda ka tirsan marka kubadda waa u taabtay saaxiibkii Cudayste. Cudayste waa daadahinaya, balse Cabdillahi Toni waa ku maraya Sakariya Ciise. Sakariya Ciise saaxiibka Cabdillahi Toni. Cabdillahi Toni markan dilinta 18-ka saaxiibka waa la ciyaaray bartanka dilinta 18-ka, balse daafaca Taygasle oo nambarka saddexaad ah, daafaca dhexana ka ciyaaraya wasaaradda maaliyadda, markan kubadda waa difaacday, kubaddaasina garoonka dibadda waa uga baxday. Daawadayaal, gool iyo warba ciyaartu maraysaa, kooxda wasaaradda maaliyadda gool, kooxda ciidanka asluubta 0. Natiijadu haddii daawadayaal sida ku dhamaatay, waxaa si toosa finalka tartanka horyaalka heerka koowaad finalkiisa isooga xaadirin doonta kooxda wasaaradda maaliyadda. Iid Gambia kubadda waa daadahaynaya Camaaro. Ciidanka asluubta markan waa difaacanayaan, wantuuba ciyaarayaan kooxda wasaaradda maaliyadda. Axmed Bakayle khadka dhexe kontaroolay markan Dhiico. Dhiico waa dhiibaya, balse khalad, foul, foul ama qalad. Kaarkii afraad buu galabta bixinaya garsoore Faarax Booq. Markan kaarkii saddexaad waxaa loo taagay kooxda ciidanka asluubta, Cabdiraxmaan Gurey oo nambarka 14aad ah, khadka dhexe ka ciyaaraya kooxda ciidanka asluubta, markan waa u taagay. Galabta daawadayaal, qaybta hore ciyaarta afar kaadh baa la bixiyey, halka saddex loo taagay kooxda ciidanka asluubta, hal kaadhna loo taagay kooxda wasaaradda maaliyadda. Garsoore Faarax Booq oo ah garsooraha dhexdhexaadinaya ciyaarta galabta waxa uu ka soo socdaalay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Markan Cudaysta waa isdiyaarinaya, bartanka garoonka waa ka soo laadaya kubad laag xora. Wasaaradda maaliyadda waa isdiyaar garaynayaan. Cudaysta markan waa u daayey saaxiibkii Axmed Bakayle, waa soo dhigay, balse goolhaye Khaalid, goolhaye Khaalid markan kubadda waa ka baxsan gaadhay, balse goolhaye Khaalid markii labaad kubadda gacanta waa ku dhigay. Khaalid kubadda waa soo baastay Sakariya Bashiir bartanka garoonka. Bacood kaftanka kooxda ciidanka asluubta kubadda waa daadahinaya. Maxamed Sershe waa soo difaacay. Wasaaradda maaliyadda markan waa difaacanayaan, balse Sakariya Bashiir, Sakariya Bashiir galabta kubadda waa dhiibaya. Markii markan waa laga soo difaacay. Markan Maxamed Sershe waa soo difaacay. Weerar kooxda wasaaradda maaliyadda. Bacood galabta kabtanka mas-uuliyad gaara baa saaran. Marka kubadda waa soo difaacanaya, si wanaagsan baa ugala soo hadhay weeraryahanada kooxda wasaaradda maaliyadda, balse mar labaad Maxamed Sergio waa soo dhigay bartanka dilinta 18-ka, balse kubaddaasi garoonka dibadda waa uga baxday. Goolhaya Khaalid waa soo bilaabanaya. Daawadayaal, qaybta hore ciyaarta gool iyo 0, gool kooxda wasaaradda maaliyadda, 0 kooxda ciidanka asluubta. Waxaa xusid mudan in ciyaarta galabta kooxda guul kala carooda garoonka Alamsey Stadium oo ah ciyaartii afardhamaadka ay si toosa isooga xaadirin doonto finaalka tartankan horyaalka heerka koowaad ee Togdheer Cup. Cabdilaahi Tooni kubadda waa daadahinaya. Daawadayaal, qaybta hore ciyaarta gabagabaa waxaa lagu daray 2 daqiiqo. Guud ahaanba 2 daqiiqa lagu daray qaybta hore ciyaarta oo hogaanka u hayso kooxda wasaaradda maaliyadda. Daawadayaal, waxaa si toosan nooga daawanaysan telefishinka caalamiga ee Sahan TV, guud ahaanba caalamka iyo weliba geyiga Soomaalida. Cabdilaahi Toni, Cabdilaahi Toni markan waa maraya. Cabdilaahi Toni waa soo xaruunaya, balse daafacu waa ku dhegan yahay. Ma ogolaan daafacu, ma yeelin. Markan wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maaliyadda waa soo difaacdeen, markan waa soo tuureen. Cali Nuur saaxiibka waa la ciyaaray, balse Axmed Deeq kubadda waa soo difaacay. Markan daafaca dhexda kooxda ciidanka asluubta Kambo, Cabdisamad Kambo, nambarka 16aad, Cabdiraxmaan Guray waa ka saaray. Markan ya salaam caleyk, waa soo xaruunaya khato, balse daafaca Khaalid Hamalis, Khaalid Hamalis galabta waa difaacay. Khaalid Hamalis nambarka 15aad daafaca dhexe galabta waa difaacay. Markan waa difaacay weeraryahan khata oo dheeraynaya oo ka tirsan kooxda ciidanka asluubta. Daawadayaal, ciyaarta galabta waxaa la isla mari layahay weli 1-0. Qaybta hore ciyaarta ay la yimaadeen kooxda wasaaradda maaliyadda. Goolka waxaa saxeexay weeraryahan Kaysa Doob oo goolkiisii toddobaad ka dhalinaya tartanka horyaalka heerka koowaad ee Togdheer Cup. Ciyaartu daawadayaal labadii daqiiqa u dambeeyeen ku jirnaa, gabagabay ku dhowdahay. Markan Sakariya Bashiir waa iska soo difaacay. Mar kale Sakariya Bashiir waa la ciyaaray saaxiibkii khadto. Markan waa weeraraya kooxda. Markan dilinta 18-ka Sakariya Ciise, weeraryahanka kooxda. Markan Sakariya Bashiir mar labaad kubadda waa tuuray, balse goolhaye Khaalid markan kubadda si kalsooni ku dheehan tahay baa kubadda goolhaye Khaalid markan u qabtay. Markan nambarka 18aad Maxamed Sergio, Sergio waa daadahaynaya. Maxamed waa maraya, Maxamed waa soo xaruunaya. Maxamed weli kubadda lugtiisa kama bixin. Maxamed kubadda daafaca waa ka soo qaaday, waa soo xaruunaya meel bartanka dilinta 18-ka aad ugu dhow, balse Cabdiraxmaan Guray oo khadka dhexe ka ciyaaraya kooxda ciidanka asluubta kubaddaasi waa difaacay. Waxaa geeslaagii labaad, koornahoodii labaad soo tuuranaya galabta kooxda wasaaradda maaliyadda. Koornihii lixaad baa galabta la tuuraya garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Ciyaartan oo ah semifinalka afarnamaadka tartanka horyaalka heerka koowaad, halka afar koorna ay soo tuurteen ama afar geeslaag ay soo tuurteen kooxda ciidanka asluubta, koornihii labaadna ay imika soo tuuranayaan kooxda wasaaradda maaliyadda. Cudayste Oo isagoo kubadaha dhaadheer had iyo jeer usoo tuura kooxda wasaaradda maaliyadda waa soo tuuraya. Cudaysta waa isdiyaar garaynayaa, balse garsoore Caydaruus oo isagoo ah garsooraha koowaad kana socda magaala madaxda gobolka Maroodi Jeex ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu yeedhayaa markan garsoorka dhexe Faarax Booq. Faarax Booq markan waa la tashanaya calawalaha koowaad. Kubaddu geeslaag bay taallaa, waxaa soo tuuranaysa kooxda wasaaradda maaliyadda. Faarax Booq oo ah garsooraha koowaad ee cayaarta iyo calanwalaha koowaad ee ciyaarta Caydaruus markan waa tashteen. Faarax Booq markan waa u yeedhayaa mid ka mid a ciyaartooyda kooxda wasaaradda maaliyadda, nambarka 11aad Cali Nuur. Cali Nuur marka kaarhka huruudda baa loo taagay, digniin Cali Nuur. Kaarhkii labaad ee kooxda wasaaradda maaliyadda, huruuddii labaad ee kooxda wasaaradda maaliyadda markan Cali Nuur baa qaatay. Garsoore Faarax Booq kaarhkii lixaad galabta waa bixinayaa. Galabta galabtii huruudaha weeya baan filaynaa saa daawadayaal arkaysaan. Kaarkii lixaad markan bartanka dilinta 18-ka waa soo dhigay Cudaysta, markan waa soo dhigay, balse Khaalid Hamalis daafaco madaxa waa ku boobiyay. Markan Kaysa kubaddaasi garoonka dibadda waa uga baxday. Kaysa Doob weeraryahanka goolka koowaad saxeexay, markan kubaddaasi dibadda waa uga baxday garoonka. Goolhaya Khaalid waa isdiyaarinaya si uu soo bilaabi lahaa kubaddaasi. Kubaddii u dambeysay qaybta hore ciyaarta markan waxaa soo tuuray Xareed, Xareed oo difaaca dhexaa. Kubaddaasi guud ahaanba garoonka waa ka baxday. Daawadayaal, waxaa sidaasi kusoo gabagabeeyey qaybta hore ee ciyaarta dhex maraysay kooxaha ciidanka asluubta iyo weliba wasaaradda maaliyadda. 1-0 ay ku hogaaminayso kooxda wasaaradda maaliyadda. Daawadayaal, waa lagu kala nastay. Waxaanu isu soo laaban doonaa qaybta labaad ee ciyaarta, daawadayaal.
Green Cafe Restaurant. Green Cafe Restaurant oo ah hoteel casri ah islamarkaana lagaaga hirgeliyey magaalada Burco ayaa waxa uu macaamiishiisa u diyaariyey cuntooyin dhadhan leh iyo cabbitaanno laabta u roon. Waxaana ka mid a cuntooyinka uu kuu diyaariyey Green Cafe Restaurant noocyada kala duwan ee cunto waddaniga, hilibgeel, kalluun, cuntooyinka loo yaqaano fast foodka ama cuntooyinka fudud, cabbitaannada noocyadooda kala duwan. Haddaba hamoogaan oo hore u gaadh Green Cafe Restaurant oo ku yaalla agagarka Siroga Waraabacadde amase Baarsiigo.
Halkani waa Green Cafe. Dhammaan populationka ku dhaqan gobolka Togdheer waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Hoteelkan waa hotel casriya. Waxa uu shaqeeyaa saddexda waqtiba. Waxa uu sameeyaa quraacihii dhammaan waddaniga ahaa, wuxuu sameeyaa qadooyinkii sida hilib geela, hilib adhiga iyo kalluunkii badda. Habeenkii cashooyinka waa la sameeyaa. Waxaa ka mid ah cashooyinka la sameeyo kuwii waddaniga ahaa iyo kuwii fast foodka ahaa ee dambe, sida pizzadii, shuwaarmadii, lasaanyadii, jibistii. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan leenahay welcome to the Green Cafe. Goob diyaarsan oo nadiifa, waqtigiina aad ka qaadan doontaan.
Haldoor Office Furniture Burco. Haddii aad jir diiddo halka aad ku sugantihiyo xaruntaada howluhu mid habaysan kuu noqon oo hurdaan kuraasidu aad hiifto miiskana iska hagaaji maanta ofiskaaga ka habee Haldoor Furniture Burco. Hoyga weeye bilicdee ku hagaag halkeedaoo kana qaada heer sare oo adduunka horumaray higsigaaga gaadhsii. Habbi baad ku noqotaa huga ku hagaagsanee xafiiskoo hagaagsane haybaddaada weeye. Ka adeega hoyga bilicda Haldoor Office Furniture Burco. Haldoor Office Furniture Burco oo ku taalla bartamaha suuqa weyn ee magaalada Burco ayaa markii u horraysay kuu suuro gelisay inay kuu keento dhammaan agabka kala duwan ee xafiisyada, kuraasta kuwii u dambeeyey, kabadhada dharka iyo weelka, miisas casri ah oo shaaha aad ku karsanaysid adoon meel fogba u aadin. Hamoogaan ee horay u gaadh Haldoor Office Furniture Burco.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco waxaa la ogeysiinayaa In meheradda Cawil Electronics oo ku taalla bartamaha magaalada Burco, islamarkaasina ku haysa agabka elektroniga qaybihiisa kala duwan oo kala ah noocyadii ugu dambeeyey moobilada, agabka codbaahiyayaasha, tallaagadaha, khasaaladaha, shooladaha iyo dhammaan agabka elektroniga. Cawil Electronics oo ku taalla bartamaha magaalada Burco sidoo kale waxaad ka helaysaa agabka kala duwan ee loo adeegsado guryaha, ee koobabka ridiqa iyo noocyadooda kala duwan. Haddaba hamoogaan Cawil Electronics.
Inta badan Cawil Electronic annagu waxaan ku shaqeynaa qalabka electroniga badannahay, moobilada, foomada, accessorieska, qalabka masaajida, qalabka solar systemka. Marka inta badan alaabta wixii la waado ama populationka reer Burco ama Somaliland ama dee dowladaha nagu xigo kale, Soomaaliya iyo Somaliland, waxaan aad ugu adeegnaa inaanu keenno qalab casri oo cusub oo original ah. Shaqadeeduna waxa weeyaan baahida dadweynaha.
Ah miyaad tiraa ilkaha miyaad ka cabataa, marna miyaad kaaroydaa inaad wax rugtay adeygoo miyuu ku dhibayaa? Ma awoodi weyday afkooda eri ka tira qosolkii iyo anfaacigiina ma kala baadeen? Ilka bardaatiya kuwa nabara yeeshiya kuwa kala sarreeyaba orodoo la gaadh Alfuraad Dental Clinic. Doctor aqoon loo ciladooda garanayaa bartani kuugu sugan. Adeegyadaad ka helisa Alfuraad Dental Clinicna waxaa ka mid ah buuxinta ilkaha, ilka xidhista, ilka toosinta iyo sidoo kale ilka nadiifinta. Haddaba qaybta koowaad waxay ku taallaa amaba tahay sarta dheer ee kasoo horjeeda masaajidka Badhaabadha. Qaybta labaadna waxay ku taallaa biriishka Xarwad. Haddaba hore u gaadho hagaajisa ilkaha, kana maqnaan Alfuraad Dental Clinic Burco. Wixii faahfaahina dheeraadan kala xiriir lambarada kaaga muuqda shaashada hortaada.
Uga daawanaysan telefishinka caalamiga ee SN TV guud ahaanba caalamka iyo weliba geyiga Soomaalida. Qaybtii labaad ee ciyaarta afardhamaadka, qaybtii labaad ee ciyaarta afardhamaadka dhex marisay kooxaha ciidanka asluubta iyo wasaaradda maaliyadda, oo qaybtii hore daawadayaal lagu kala nastay 1-0 ay ku hogaaminayaan kooxda ciidanka, kooxda wasaaradda maaliyadda, halka kooxda ciidanka asluubta weli aanay shabaga booqan oo ilaa iminka raadinayso goolka barbardhaca. Camaaro, daafaca bidix ee kooxda ciidanka asluubta, markan kubadda waa soo tuuray, balse kubaddaasi Cali Nuur, Cali Nuur waa soo tuuray kubadda bartanka garoonka. Kaysa kubadda waa kantaroolaya, balse markan waa laga dafaya. Kooxda ciidanka asluubta, daawadayaal, galabta gool baa raadinaysaa si ay ugu gudubso tartanka qaybtiisa fiinalka ama ciyaarta fiinalka, oo imika u muuqatay inay iska xaadirisay kooxda wasaaradda maaliyadda, maadaama ay natiijo 1-0 ku hogaaminayso. Markan Maxamed Bakiile, nambarka 23aad, Xareed, daafaca dhexe, markan waa soo tuuray. Khato, Khato waa dheeraynayaa. Khato, nambarka 19aad, weeraryahanka kooxda ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta galabta weerar weeye, halka ay difaacanayaan goolka ama natiijada kooxda wasaaradda maaliyadda. Markan waxaa soo tuuranaya gacan tuurashada kabtan Bocood, oo galabta kabtanka ku calaamadsan kooxda ciidanka asluubta. Bocood waa isdiyaarinaya. Bocood markan waa soo tuuray bartanka dilinta 18-ka. Cabdullaahi Toniyo, nambarka 8aad, kubadda markan waa laga dafay. Markan uu tuuba ciyaarayaan kooxda wasaaradda maaliyadda. Xamse Quule, Xamse Quule markan waa dheeraynaya, balse daafaca Xareed, Xareed markan waa ku dhegan yahay. Xareed waxaad moodaa galabta inaan la mari karin, balse shabagiisa hal mar baa la booqday, kooxiisa shabagooda hal mar baa la booqday oo kooxda ciidanka asluubta. Markan Zakariya Bashiir, Zakariya Bashiir, Zakariya Ciise, weeraryahanka kooxda ciidanka asluubta, kubadda waa soo dhigay bartanka dilinta 18-ka, balse waa iska soo saareen daafacyada kooxda wasaaradda maaliyadda. Mar labaad Axmed Deeq, Axmed Deeq saaxiibka waa la ciyaaray. Camaaro wantuu waa ciyaarayaan kooxda ciidanka asluubta. Tika taka markan waa soo bedelay Axmed Deeq. Bacood waa dheeraynaya galabta, mas-uuliyad gaara baa saaran kabtanka kooxda waa Bacood. Waa soo weeraraya markan, waa soo dhigay kubadda, balse waa iska soo saareen. Dhiicow, nambarka shanaada wasaaradda maaliyadda ka tirsan, kubadda markan waa soo tuuray. Ya salaam, Xareed galabta waxaad moodaa inaan la mari karin. Galabta waxaad moodaa inuu si aada u difaacanayo qaybta ciidanka asluubta. Waa Xareed, waa difaaca dhexe. Markan nambarka lixaad Sakriye Bashiir si la yaab laba kubaddaasi u difaacay, balse weeraryahan Xamse oo wasaaradda maaliyadda ka tirsan markan gacan tuurashada waa soo tuuranayaan. Sakriye Bashiir oo kooxda ciidanka asluubta ka tirsan si la yaab laba markan, daawadayaal, kubaddan u difaacay. Kubadda waa soo tuureen gacan tuurashada kooxda wasaaradda maaliyadda. Bedelkii koowaad baa samaynaya macallin Cabdixakiin oo galabta laylinaya kooxda ciidanka asluubta. Weeraryahan Nuux baa taagan, Nuux Maxamed, nambarka toddobaad, weerar waa taagan yahay. Waxaa baxay khadka dhexe oo nambarka 14aad waa Cabdiraxmaan Gurey. Cabdiraxmaan Gurey garoonka waa ka baxay. Nuux oo nambarka toddobaad ah, weeraryahan ka tirsan kooxda ciidanka asluubta, garoonka waa soo galay. Macallin Cabdixakiin galabta gool baa doonayaa, weeraryahanada markan bedelkooda waa samaynaya.
Weeraryahankii koowaad garoonka waa soo geliyey Sakariya Bashiir, saaxiibka Cabdillahi Toni. Ya salaam caleyk Cabdillahi Toni, markan wax kale, balse kooxda wasaaradda maaliyadda markan waa iska soo difaaceen. Markan waa soo tuureen kooxda ciidanka asluubta bartanka garoonka. Daawadayaal, kooxda ciidanka asluubta galabta gool baa laga horeeyaa, goolka barbardhaca waa raadinayaan, balse ciyaartu weli waa 1-0. Daawadayaal, waxaad toosan nooga daawanaysaa telefishinka caalamiga ee Sahan TV, guud ahaanba caalamka iyo weliba geyiga Soomaalida. Live-kan quruxda badan maalintii 13aad, shirkadda Telesom oo iyadu internetkan xawaarihiisu sarreeyo ka qayb qaadanaysa, aad iyo aad baan halkan ugu mahad celinaa mar koowaad iyo mar labaadba shirkadaha Heeko ee leydhka magaalada Burco iyo weliba shirkadda Dahabshiil Motors Hyundai qaybteeda magaalada Burco si weyn iyadu uga qayb qaadanaysa tartanka horyaalka heerka koowaad ee Togdheer Cup. Markan waxaa soo tuuranaysa kooxda wasaaradda maaliyadda, ciidanka asluubta. Markaan soo tuuraysan gacan tuurashada nambarka saddexaad Camaaro waa isdiyaarinayaa. Camaaro waa soo tuurayaa, waa soo tuuray, bartanka waa soo dhigay, dilinta 18-ka meel ku dhow. Mar labaad Camaaro kubadda waa soo laaday, balse daafacu markan daafacu waa ku dhagan yahay. Waa asluubta weerar markan, asluubta waa soo weerareen, balse kubaddaasi garoonka dibadda waa uga baxday. Asluubta markan waa soo weerarayaan, asluubta goolka barbardhaca waa raadinayaan. Daawadayaal, kubaddaasi garoonka kama bixin. Calanka diilinta, calanka geeslaaga ayaa markan kubaddaasi soo qabtay, kubaddaasina garoonka dibadda ugama bixin. Markan foul ama khalad baa lagu galay meel diilinta 18-ka aad ugu dhow, hal tallaabo ama 1 mitir baa ka durugsan tahay diilinta 18-ka qarkeeda weeye. Kubaddani waa halis. Ciidanka asluubta goolka barbardhaca ama barajada markan waa u suuro gelayaa, waa haddii kubaddaasi ay ka faa'iideeyaan, balse daafacyada kooxda wasaaradda maaliyadda iyo weliba goolhaya Khaalid markan lama mari karo. Galabta waa adag yihiin. Galabta ciidanka asluubta meel khatara baa loo dhigay kubadda. Sakariya Bashiir kubadda waa tuurayaa, waa isdiyaarinayaan guud ahaanba daafacyada kooxda wasaaradda maaliyadda. Guud ahaanba ciyaartoygu waxa uu ku jiraa wasaaradda maaliyadda diilinta 18-ka marka laga reebo weeraryahan Cali Nuur. Sakariya Bashiir markan waa soo tuuray, markan waa soo dhigay. Ya salaam caleyk! Markan Cabdilaahi Toni waa dayacay, asluubta markan waa dayaceen. Cabdilaahi Toni waa dayacay, Zakariya Bashiir markan waa dayacay. Cabdilaahi Toni kubad bartanka diilinta 18-ka uu soo dhigay Sakariya Bashiir madaxa waa ku taabtay, balse waa hareer martay shabaga uu waardiyaha ka yahay goolaya Khaalid. Daawadayaal, ciidanka asluubta galabta aad bay ugu dhowaadeen in ay goolka barbaraa keenaan. Markan waa soo tuuray bartanka diilinta 18-ka meel ku dhow, bartanka diilinta 18-ka, balse markan kubaddaasi garoonka dibadda waa uga baxaysaa, balse Iid Gambia, Iid Gambia saaxiibka waa la ciyaaray. Nambarka 21aad Cudayste, Cudayste waa soo tuuray. Markan Sakariya Bashiir, ciidanka asluubta, Cabdullaahi Toni 1-2, mar labaad Camaaro nambarka saddexaada wasaaradda maaliyadda. Markan weerar waryaanka dheereynaya waa Cali Nuur. Cali Nuur kubadda waa soo tuuray markan, balse nambarka 24aad waa daafaca dhexe Axmed, kubadda waa iska soo difaacay ciidanka asluubta. Markan bedelkii koowaad kooxda wasaaradda maaliyadda, Foosi baa soo gelaya, waxaa baxaya Xamse Quule, weeraryahanka garabka midig. Xamse Quule garoonka oo ka soo baxaya. Nambarka 10aad Foosi waa soo gelaya, Foosi garoonka waa soo galay. Markan daawadayaal, waxaad toosan nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Sahan TV, guud ahaanba caalamka iyo weliba geyiga Soomaalida. Waxaa maalintii 13aad aan si toosa idinku soo gudbinaynaa tartanka horyaalka heerka koowaad ee Togdheer Cup oo maalintii 13aad ka soconaya garoonka Alamsi Stadium. Waa qaybtii labaade. Markan semifinal ama afar dhamaad kooxaha wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka asluubta. Qaybtii hore ciyaarta waxaa gool ku hogaamisay kooxda wasaaradda maaliyadda oo ilaa imika goolkii ku hogaaminaysa ciyaarta. Caabudayo nambarka labaad oo daafac baa soo gelaya. 24 Axmed Deeq baa garoonka ka baxaya. Caabudayo marka garoonka waa soo galay. Caabudayo markan waa soo gelaya, waa nambarka labaad. Daawadayaal, waxaa internetkan xawaarihiisu sarreeya noo fududisay shirkadda Telesom, shirkadda Heeko oo leydhka magaalada Burco oo iyaduna si weyn tartankan uga qayb qaadanaysa, Dahabshiil Motors Hyundai oo iyadu laftigeedu ka qayb qaadanaysa magaalada Burco tartankan ka socda Alamsey Stadium. Waa soo tuureen markan kooxda wasaaradda maaliyadda, waa soo dhigan, balse waa soo difaaceen daafacyada kooxda ciidanka asluubta. Bocood oo kabtanka galabta ku calaamadsan galabta ma ogola gool labaad. Goolkii labaad oo khatar ku sameynayay kooxda ciidanka asluubta waa soo difaacay Bocood. Kubaddaasi garoonka dibadda waa uga saaray. Cudaysta geeslaaga waa soo tuuraya.
Geeslaaga wasaaradda maaliyadda Cudaysta markan waa soo tuuray, waa soo dhigay gool aya Khaalid, markan waa badbaadinaya Camaar oo mar labaad waa soo badbaadiyey. Mar kale daafacyada, kubaddan waa khatar, bartanka dilinta 18-ka Cali Nuur markan mar labaad Cudaysta waa soo dhigay, balse kubaddaasi guud ahaanba garoonka waa ka baxday. Wasaaradda maaliyadda weerar baa daawadayaal soo qaadeen markan ay ku doonayaan goolkii labaad si natiijada cayaartu ugu caddaato, si toosan ay soo xaadiriyaan finalka tartanka horyaalka heerka koowaad ee Togdheer Cup. Balse markan waa laga soo difaacay. Nuux oo bedel ku soo galay, Nuux Maxamed kubadda waa daadahinaya. Axmed Bakayle, Axmed Bakayle waa difaacaya. Nuux waa ka dhex baxay. Cabdilaahi Tony, Nuux waa dheereynaya. Ya salaam calayk, waa soo carooday Nuux, Nuux waa soo carooday Nuux, rowa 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 rowa, balse kubaddaasi garoonka dibadda waa uga saaray. Nuux oo nambarka 7aad weerar waa soo qaaday, balse kubaddaasi garoonka dibadda waa uga baxday. Garoonka taageerayaasha Alamsey Stadium galabta ku sugan aad baa u kacsan yihiin. Taageerayaasha ciidanka asluubta gool baa raadinayaan, goolka barbardhaca, halka goolka labaad ay raadinayaan ciyaartooyga iyo weliba taageerayaasha kooxda wasaaradda maaliyadda. Cabdilaahi Tony weerar kooxda ciidanka asluubta. Cabdilaahi Tony, taswiiba, taswiiba صاروخية كادت أن تحرق الشباك خالد. Markan Khaalid goolkiisa waa la booqan gaadhay. Kubad khatar waxaa soo laaday khadka dhexe nambarka 8aad ee ciidanka asluubta waa Cabdilaahi Tony. Cabdilaahi Tony markan kubadda waa laaday, balse kubaddaasi guud ahaanba garoonka dibadda waa uga baxday. Daawadayaal, waxaad si toosan uga daawanaysaan Sahan TV guud ahaanba caalamka iyo weliba geyiga Soomaalida. Shirkadda Telesom waxaa internetkan xawaarihiisu sarreeyo aad nooga caawisay shirkadda Telesom oo mar koowaad iyo mar labaad ba halkan uga mahad celinayno. Shirkadda Heeko oo iyaduna tartanka ka qayb qaadanaysa waa Heeko, waa shirkadda leyrhka ee magaalada Burco, iyo weliba shirkadda Dahabshiil Motors Hyundai. Markan waa soo tuureen kooxda wasaaradda maaliyadda, markan weerar wasaaradda maaliyadda, markan waa soo difaacanayaan. Mar kale kubaddaasi xagga sare waa ku maqan tahay. Marka nambarka 10aad Fosi oo bedel kusoo galay waa daadaahinaya Fosi, balse caabudaye nambarka 2aad daafaca bedelka kusoo galay kooxda ciidanka asluubta markan waa soo difaacay. Daawadayaal, waxaa xusid mudan markii koowaad waxaa VAR, adeega VAR laga isticmaalaya oo garsooraha si weyn u caawiya garoonka Alamsey Stadium guud ahaanba Somaliland, oo markii koowaad ay kusoo kordhisay telefishinka caalamiga ee Sahan TV. Injineer Nagiib Talasame garoonka waa ku sugan yahay, injineerkii lahaa fikradda adeegan VAR oo garoonka Alamsey Stadium in badan caawisay tartankan horyaalka heerka koowaad qaybtiisan labaad ama wejigiisan labaad, garsoorayaasha iyagu dhexdhexaadinaya ciyaaraha kala duwan ee tartankan horyaalka heerka koowaad ee Togdheer Cup. Waxaa xusid mudnayd in ay galabta si weyn u caawisay garsoore Faarax Bookh oo isagu hal mar soo eegay kadib markii ay gool khalada dhaliyeen kooxda wasaaradda maaliyadda. Markan Cudaysta waa isu diyaarinaya oo kubadaha dhaadheer ku takhasusay. Cudaysta waa soo socdaalay, waa soo dhigay bartanka dilinta 18-ka, weerar markan, balse Bacood aad moodo galabta inuu mas-uuliyad aad u weyn is saarayo oo ah kabtanka kooxda ciidanka asluubta. Markan waa soo difaacay goolhaye Khaalid, kubadda waa ku maran yahay goolhaye Khaalid oo aad moodo inuu khibrad ku cayaarayo. Markan waa soo tuuray Caabudaye, markan waa soo dhiibay Caabudaye. Markan Bacood nambarka 27aad, Bacood saaxiibkii Kambo, weerar kooxda ciidanka asluubta weerar. Markan waa soo tuuray Nuux, waa xaroonaya Nuux, waa soo xaroonaya, balse Maxamed Sergio waa ku dhagan yahay. Nuux waa ka soo xaroonaya, balse Maxamed Sergio daafacay waa ku dhagan yahay. Mar labaad khalad kooxda wasaaradda maaliyadda, khalad baa loo qabtay, waxay gacan kaga dhacday markan weeraryahanka nambarka 7aad waa Nuux, Nuux Maxamed. Markan gacan bay kaga dhacday kooxda wasaaradda maaliyadda. Markan waa soo bilaabanayaan. Khaalid Hamalis oo daafaca dhexa ka ciyaaraya kubadda soo tuuray bartanka garoonka. Bocood waa soo difaacday mar kale. Galabta waxaad moodaa daafacyada kooxda wasaaradda, kooxda ciidanka asluubta inuu ugu firfircoon yahay nambarka 27aad oo difaaca dhexe ka ciyaaraya waa Bocood oo isagu weliba kabtanka ku calaamadsan. Markan wasaaradda maaliyadda waa soo tuuranayaan. Daawadayaal, qaybtii labaad ee ciyaarta 1-0 waxaa ku hogaaminaysa kooxda wasaaradda maaliyadda, balse weli ma niyad jabin ciyaartooyga iyo taageerayaasha kooxda ciidanka asluubta magaalada Burco. Marka Nuux, Nuux waa daadahaynaya weeryahanka nambarka 7aad. Nuux waa soo maraya. Asalaamu calaykum. Markan waa laga qaaday, waa laga qaaday, waa lagala wareegay kubaddaasi. Cudayste nambarka 21aad waa ka saaray kubadda halisa, halis waa ka saaray markan, balse Camaaro, Camaaro mid ka mid a daafacyada ugu firfircoon guud ahaanba tartankan horyaalka heerka koowaad ee Togdheer Cup, waxa uu ka tirsan yahay ciidanka asluubta. Asluubta weerar. Nuux markan waa la faawalay, markan waa lagu xanaaqay kabtanka galabta kooxda wasaaradda maaliyadda. Markan khalad baa ka gelaya nambarka 7aad ee kooxda ciidanka asluubta. Nuux baa khalad loo qabtay. Ciidanka asluubta markan waa tuuranayaan. Sakariye Bashiir oo isagu kubadaha fogfog ama laaga fog u tuura kooxda ciidanka asluubta waa isu diyaarinayaa, balse saaxiibkii Xareed oo daafaca dhexeysna ka ciyaaray baa la taagan. Sakariye Bashiir markan ma laadi doonaa oo isagu adinka bidixda had jeer kubadda ku laada kuna ciyaara adinka bidixda ama leftiga? Markan waa soo tuuray Sakariye Bashiir, waa soo dhigay, balse Maxamed Sergio galabta waa la mari laayahay. Bocood saaxiibka Xareed baa la ciyaaray. Bocood kubaddaasi bartanka dilinta 18-ka waa ku dhowdahay. Mar labaad Sakariye Ciise, Sakariye Ciise kubaddaasi waa tuuray, balse laba lugood Sakariye Ciise ka baxsan dilinta 18-ka.
Waa dacal martay goolka uu waardiyaha ka yahay, waa shabaga birta toddobada tallaabo ah oo uu waardiyaha ka yahay goolaya Khaalid. Markan waa soo tuuray Taygasle, bartanka garoonka waa soo dhigay Caabudaye, daafaca bedelka ku soo galay. Markan kooxda wasaaradda maaliyadda, Maxamed Sergio, nambarka 10aad, Vosi. Vosi waa maraya, Vosi waa daadaynaya kubadda, Vosi waa soo maraya, Vosi laba ciyaartooy ka badan, balse kubaddaasi waxaa gacan tuurasho tuuranaya kooxda ciidanka asluubta. Nuux Maxamed waa dhiibay, Nuux waa dhiibay saaxiibka Cabdillahi Toni, wax kala galabta samaynaya Cabdillahi Toni, nambarka 8aad kubadda halisa, markan waa dhiibay Nuux. Weeraryahanka markan daafic waa ku dhegan yahay, balse Dhiico nambarka shanaad ah kooxda wasaaradda maaliyadda galabta waa ka foq leeyahay weeraryahanada kooxda ciidanka asluubta. Gacan tuurasho waxaa gacanta markan kusoo tuuranaya ama tuush hadba saa u taqaanaan kooxda wasaaradda maaliyadda. Maxamed Sergio markan kubadda waa soo tuuranaya. Daawadayaal, 1-0 qaybtii labaad ee ciyaarta. Wasaaradda maaliyadda gool, kooxda ciidanka asluubta 0. Foosi waa daadahinaya markan, khalad ama foul baa loo qabtay kooxda wasaaradda maaliyadda. Daafacyada kooxda wasaaradda maaliyaddu markan waa soo bilaabayaan. Maxamed Sergio waa isdiyaarinaya. Daawadayaal, waxaad toosan nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Sahan TV, guud ahaanba caalamka iyo weliba geyga Soomaalida, maalintii 13aad wejiga labaatanka horyaalka heerka koobaad ee Togdheer Cup. Markan weerar kooxda ciidanka asluubta, balse daafacay Iid Gambia waa ku dhegan yahay. Markan weeraryahanka Sakariya Ciise, goolalyaha kooxda ciidanka asluubta, weeraryahan khatara, waa soo xaruunaya. Markan ninkan waa fudud yahay, waa soo maraya, waa soo maray Sakariya Ciise dilinta 18-ka, balse daafacu markan waa soo difaacay. Mar labaad Nuux, Nuux saaxiibka oo dhigay Cabdillahi Toni, marka gool, gool! Markan waa soo difaaceen. Mar labaad weerar, mar labaad weerar, balse waa la yeeli waaye. Markan lama ogolaan. Bocood, Bocood, kooxda ciidanka asluubta waa soo weerareen, ciidanka asluubta waa soo weerareen. Markan maaliyadda weerar, weerar iyo weerar celin. Markan Kaysa, balse Xareed, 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 Xareed markan si khatara, si la yaab leh waa soo difaacay. Waa daafaca mid dhexe ee kooxda ciidanka asluubta. Daawadayaal, waxaa xusid mudan fursad khatara goolka barbardhaca ay ku keeni gaadheen kooxda ciidanka asluubta. Daafacyada maaliyaddu, wasaaradda maaliyaddu markan waa iska soo difaaceen fursadda khatarta. Waxaa laaday Cabdilaahi Tuuni oo nambarka 8aad ah oo khadka dhexe uga ciyaaray kooxda ciidanka asluubta. Weli mana jabin kooxda ciidanka asluubta. Wasaaradda maaliyadda markan waa difaacanayaan. Fosi waa ka saaray markan khatar Kayse, balse markan garab dhaaf, garab dhaaf baa lagu qabtay kooxda wasaaradda maaliyadda. Weeraryahanka goolka keliya ee galabta garoonka Alamsey Stadium laga dhaliyey saxiixay waa weeraryahan Kaysa Doob. Markan garab dhaaf baa lagu qabtay kooxda ciidanka asluubta. Weli ma rajo dhigin, natiijadu waa 1-0, laakiin wasaaradda maaliyadda galabta daaficeeda looma geli karayo. Mar labaad waa soo dhigay bartanka dilinta 18-ka. Daafaca maaliyadda waa soo difaaceen. Maaliyadda markan kubadda waa isu dhiibteen. Foosi saaxiibka waa la ciyaaray. Kayse, Kayse kubadda waa daadahaynaya. Mar labaad Maxamed Sergio, Maxamed Sergio Kayse waa u dhiibay. Kayse weeraryahanka waa dheeranaya, balse Caabudayo bedel ku soo galay kubadda markan waa ciyaaray. Maxamed Sergio wasaaradda maaliyadda ka tirsan. Bocood, kabtanka kooxda ciidanka asluubta, kubaddaasi dibadda waa u saaray. Gacan tuurasho kooxda ciidanka asluubta, kooxda wasaaradda maaliyadda. Markan Cudaysta waa ka saaray kubaddaasi, balse Camaaro, Camaaro aad moodo galabta in baashaasi bidixda uu xoraystay. Markan kubadda waa soo difaacay, waa daafaca bidix, waa Camaaro. Cabdilaahi Tooni oo galabta garoonka Alamsey Stadium wax kale ka dhigaya markan waa soo dhibay. Iid Gambia, mid ka mid a daafacyada ugu firfircoon galabta garoonka, waa soo difaacday. Ya salaam, Iid si la yaab leh markan waa soo difaacay, si kalsooni iyo khibrad ku dhahan tahay. Markan kubaddaasi waa ula soo haray, balse kubaddaasi waxay si toosa ugu tagtay goolhaya Khaalid. Goolhaya Khaalid waa ciyaartooyga inta garoonka galabta ku jirta, 22-ka ciyaartooy galabta garoonka ku jira, ciyaartooyga ugu da'da weyn leh oo aad moodo inuu khibrad ku ciyaarayo waa goolhaya Khaalid oo ciidanka asluubta ka tirsan. Markan foul ama khalad, Dhiico nambarka shanaad ee kooxda wasaaradda maaliyadda garoonka waa jifaa. Macalin Iid oo wasaaradda maaliyadda ka tirsan markan beddelkiisii labaad waa diyaar garaynaya, bedelkii labaad waa la diyaar garaynaya, balse kubaddu waa socotaa bartanka garoonka. Cudayste, Cudayste waa daadahaynaya daayarka garoonka galabta. Markan waa soo maray Cali Nuur, Cali Nuur kubadda waa soo carooday, Cali Nuur waa soo carooday, waa laaday kubadda. Kayse, Kayse tasweeb, golaya Khaalid, Khaalid galabta waa badbaadinaya. Mar labaad daafaca, mar labaad daafaca asluubta, asluubta galabta looma geli karayo. Weeraryahanada maaliyadda galabta lama joojin karayo. Galabta ciyaartu waa mid ka mid a kuwa ugu adag tartanka horyaalka heerka koowaad. Markan waa soo difaacday fursad khatara ciidanka asluubta. Weerar asluubta, weerar! Sakariya Ciise, Sakariya Ciise saaxiibka waa la ciyaaray. Sakariya Bashiir waa soo dhigay bartanka dilinta 18-ka. Ciyaarta daawadayaal waxaad moodaa inay sii adkaanayso marba marba marka ka dambeysa, waayo weerar iyo weerar celin bay ciyaartu marba samaynayaan weeraryahanada labada kooxood. Wasaaradda maaliyadda markan waa difaacanaysaa.
Waa weerar kooxda ciidanka asluubta. Asluubta galabta weerar inaba aan caadi ahayn bay soo qaadayaan, balse daafacyada wasaaradda maaliyaddu ma ogola. Markan Iid Gambia, Iid Gambia kubadda waa dadhahaynaya. Iid Gambia kubadda waa soo maray laba ciyaartoy dhexdooda, balse foul ama khalad baa loo qabtay markan kooxda wasaaradda maaliyadda. Daafac Iid Gambia markan khalad baa loo qabtay. Bedelkii labaad waxaa samaynaya tababare Iid oo laylinaya ama tababaro ah wasaaradda maaliyadda. Yuuyo weeraryahan baa soo gelaya, waa Yuuyo weeraryahanka nambarka 19aad. Bedel baa u taagan yahay, waa soo gelaya garoonka. Nambarka 11aad Cali Nuur baa soo baxaya. Cali Nuur, weeraryahanka garabka midig ee kooxda wasaaradda maaliyadda, garoonka waa ka soo baxaya. Cali Nuur garoonka waa ka soo baxaya. Nambar 19 waa weeraryahan kale, waxaa soo gelaya Yuuyo. Daawadayaal, waxaa si toosan nooga daawanaysa telefishinka caalamiga Sahan TV, guud ahaanba caalamka iyo weliba geyiga Soomaalida. Shirkadda Telesom internetkan xawaaruhu sarreeyo naga caawisay, shirkadda leyrka ee Heeko oo iyada laftigeedu ka qayb qaadanaysa tartankan horyaalka heerka koowaad ee Togdheer Cup, shirkadda Dahabshiil Motors Hyundai oo iyada laftigeedu ka qayb qaadanaysa tartankan horyaalkan ka socda Alamsa Stadium, waa heerka koowaad ee 12-ka kooxooda. Markan Cabdilaahi Tony, Cabdilaahi Tony waa daadahinaya kubadda, balse dhiico waa ku xidhan yahay. Markan Cabdilaahi Tony kubaddaas waa u baxday. Ciidanka asluubta weli ma rajo dhigin, wasaaradda maaliyaddana weli waa difaacanaysaa. 1-0 qaybta hore ay la yimaadeen. Goolkaasi waxaa seexay weeraryahan Kaysa Doob oo goolkiisii toddobaad ka dhalinaya tartanka horyaalka heerka koowaad ee Togdheer Cup. Daawadayaal, weeraryahankani waxa uu kaga jiraa safka hore ee gool dhalinta tartanka horyaalka heerka koowaad ee Togdheer Cup. Waa Kaysa Doob oo nambarka toddobaad ku calaamadsan, waa weeraryahanka wasaaradda maaliyadda. Galabta waxa uu booqday shabaga kooxda ciidanka asluubta. Waa soo tuureen markan weeraryahan Kayse, kubadda waa ku kaliyeysanaya, balse daaficu waa ku dhegan yahay. Kayse kubadda markan waa kantaroolay. Kayse waa dheeraynaya, xawaaro sare Kayse, balse daafaca Xareed markan waa ku xidhan yahay. Xareed markan waa la mari laayahay. Ciidanka asluubta markan waa la mari laayahay. Daawadayaal, waxaad si toosan nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Sahan TV. Muuqaaladan quruxda badan waxaa idiin farsamaynaya injineer Nagiib Talasame oo ahaa injineerkii lahaa fikradda adeega VAR oo si weyn u caawinaysa garsoorka, oo markii ugu horreysay Alamsa Stadium lagu rakibay guud ahaanba Somaliland markii ugu horreysay. Markan bartanka garoonka, weerar kooxda ciidanka asluubta, Maxamed Sergio, daafaca bidix kooxda wasaaradda maaliyadda. Way isu dhiibanayaan wasaaradda maaliyaddu markan. Markan asluubta, Nuux waa weerar, Nuux waa dheeraynaya, Nuux waa soo xaruunaya, Nuux waa sariic, Nuux markan waa dheeraynaya. Daawadayaal, wax kale Nuux, ya salaam calaykum, balse daafaca Maxamed Sergio waa ku dhegan yahay. Koornahoodii toddobaad baa soo tuuranayaan galabta kooxda ciidanka asluubta. Daawadayaal, kooxda ciidanka asluubta galabta gool laga horreeyey, goolna laga hogaaminayo, waa mid ka mida kooxaha ugu daafaca adag leh tartanka horyaalka heerka koowaad, maadaama uu 7 gool laga dhaliyay guud ahaanba tartanka intii uu socday. Cabdulaahi Tony waa soo tuuranayaan, guud ahaan difaac waa isdiyaarinayaa wasaaradda maaliyadda, goolahayahooda iyo daafacooda markan waa isdiyaarinaya bartanka.